Qaybgalkiina iyo dulqaadka noo muujisan inta yaroo daahitaanka ku dhacay. Waxaan rabaa inaa maarkinoo warbixin yar inaga siiyo wixii soo kordhay howlgallada maalmahan inta socday. Howlgalladan shalay idiin sheegnay oo lagu sugayay amniga caasimadda weli si fiican horta ayuu u socdaa. Ciidamada booliiska oo kaashanaya hay'adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba oo amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynaya in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda iyagoo u hoggaansan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga. Xalay abaaro labadii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday. Kadib markuu diiday in la baara iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ay ka mid yihiin afarta jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugaya. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhageysanaya cabashada ka timid shacabka muddadii howlgalkan socday oo afarta cisho lasoo dhaafay, waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas'uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas'uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Ugu dambeyntii mar labaad waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgalladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Mar labaad mar saddexaad waan iga mahadcelinaynaa, waxaana rajaynaynaa kuna kalsooni qabnaa inay sii socon doonto insha Allah. Anagu haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa aad horta isku taxluujinaa in shacabka aan u fududeyn inta in alina inta u fududeyn karna. Waan ognahay xiritaanka jidadka inay keenayso culays isku socodka gawaarida, isku socodka shacabka. Saasay tahayna waxaan diyaarinay baabuuro basas oo loogu adeego dadka ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaan diyaarinay sida shalay idiin sheegayba ambulansyo oo u gargaara dadka u baahan oo geeya meelaha looga baahan yahay. Marka idinka noo dulqaata, annagana in al inaa fududeyn karana waa idiin fududeynaynaa, laakiin amnigeena waa muhiimad gaar ay noo leedahay. Shacabkana maxaan ku yidhaahdaa anaga aan doonaynaa inaan badbaadinaa.